Adeerayaal oo naga daaya oo ha noqonina in Cabdilla Xasan baa la yidhi Dhulbaanta ma waalan yahay mise waa miyir qabaa? Waa li u daa buu yidhi. Ballankii Ilaahay waa runtii. Qofka waalan haddaad aragtana waa qof waxaan dani ugu jirin ku mashquulsano. You don't need that rubbish, you don't need that nonsense-kooda uma baahnid. Sidaydaasaa laga xidhaa albaabka iyo daaqadaha. Qof Isaaq oo nool aanu salaamu calaykum isnaa hadda ma jiro. Haddaan idhaha salaamu calaykum, Ilaahay waa igu cadaabaya. Ma ninkii tooreyda ku baa salaamu calaykum ma odhan kartaan haddii aan dee wax kale aanay ku hayno, aanad meel daran mogta ma garateen. Marka hadduu abtigaa yahay, hooyadaa un Allah ilaa salaamu calaykum dhe hadday ku dhashay, iyadu xaq weyn bay kugu leedahay, laakiin abtigaa kuguma laha hadday ku dhaleen. Noolada arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Noolada, noolada ha ilaabina, waa xusuusun baan anigu idin leeyahay. Ogaada, ogaada, tiradii nagaga dhimatay Laascanood, madaafiicdii xaqdarrada laynoogu soo ridayey, laynooma kala hadhin. Habar Yunus baa joogtay, Habar Jeclaa joogtay, Ayuub baa joogay, Tol Jeclaa joogay, Habar Jecladoodaa joogtay, Habar Awal baa joogtay, umay kala hadhin. Dhammaan reer Bani Israa'iil giddigood waa wada joogeen meesha. Marka aniga ha iga dhaadhicinina kuwana fiicano waynu isku diraynaa. Waxba iskuma diri kartid. Haddii cid laysku diro, Dhulbaantuunba adduunka laysku diraa, cid kaleoo laysku diraa ma jirto. Dadku caqli bay leeyihiin, sideenna maaha. Wax dhoohanoo alla duleeyey maaha dadku. Marka miscalculationka joojiya, qiyaasta yaree xun, calculatorka idinka wada kharibane, joojiya. Nimanka hawlahooda ka baxa, iidoor ha idiin taagnaadeen. Xitaa kelmadda iidoor ban intiina badane ku dhicin inaad tidhaahdaan. Iidoor is iidoor for me. Waaba intaa. Intaasaan doonaya ilmaada reer inaan idinku soo kordhiyo. Ma taagnin maanta jexin jex ma taagnin. Intee wiil baynu soo aasnay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intee baynu ubax soo baxayey oo saa u kala baxay oo ma garanaysaa noqon lahaa geed weyn oo la hadhsado, midho dhala oo geedo kala sii dhala, aan caawa inala joogin oo xaqdarre lagu dilay? Ile nin baaba waxaad ku leedahay aad ku dishaaye, gurigooda inta loogu yimid lagu duqeeyo, lagu dilay. Marka ilmaadare xagee maba ahaba, maba ahaba meel shilaysara dhigbayga iman maayo, because I'm already there. Meel adag baan gaadhay aanan ka soo noqon karin. Marka adeerayaalo, jixin jixaan iyo waxaan inaga daayay iyo wakaa Ciisa bidino wa Muusa bidino, halkaasaynu kala marnay. Berigii horena waxbay sumaynaan ahayn, duruufta Ilaahay unbaa iskeen garab keentay. Ilaa iyo yomiddiin taariikhdeenna intaynu garanayno habeen aynu heshiis ahayn ma jirto, kuma jirto taariikhda. Ilaa iyo yomiddiin reerka waynu islaynaynay, taariikhdeenna raaca. Ilaahay amarkiina mar walba innagaa ka gacan sarrayn jirnay, innagaa ka burji badnay. Anoo nin dhallinyaro ah haddaba, dee dhallinyaraan ahay, ayaa waddanka Qatar la yidhaha, Qatar, Dooxa, oo halkaan muddo badan deganaa oo magaras markaa yaraa, ayaa waxaan xusuusnahay maalin oday Ciidagala, Allah u naxariista, wuu dhintay, Ina Dheen baa la odhan jiro. Markaa dee kolley qiyaastii adigu waxaan u malaynaya inuu berigii nagu yidhi 93 inuu jiro iyo wax caynkaasa. Goortaan ka hadlayo waa beri hore, waa toddobaatanayadii weeye. Ayaa meel baa la fadhiyaa oo odaygii baanu dhegaysanaynaa oo mogtahay haddii goor sheekooyinka de odayaasha qaar baa xiise leh, waxyaabo badan baad ka ogaanaysaa. Maaha inaad underestimate garayso mar walba, kolley waxbaa kaaga baxaya. Wuxuu yidhi laba cudur baa laga ducaysan jiray buu yidhi markaanu yaryarayn. Wuxuu yidhi Ilaahu cudur iyo Dhulbaanta labadaaba naga ilaali. Wallahi inaanu wax kale nagu odhan iyo billaah. That's how dangerous we were. Awoyaasheen siday khatarta u ahaayeen, taasay ahayd laga ducaysan jiray, Ilaah waana soo agmarin. Waayo meeshay maraan waxaad moodi jirtay hurricane inuu ka dhacay. Hurricane mataqaan, oo duufaanka dadka qaada ee cagtisaa u mariyeen dabadii waxba la arag.
Marka waxaa lagugu colaadinaya, lagula colkaya, lagu necab yahay waa duufaankii baa la xusuusan yahay. Awowka awow cagta mari jiray. Marka waa ka aarso. UAE na inaad waan soo waa ka mid baan ahaa. Meesha la yidhaha Saudi Arabia ka mid baan ahaa. Dhulka aniga waxay igu dambeysay runtii anoo aad iyo aad u yar baa layga kaxeeyey. 1976 baa layga kaxeeyey. Intiina badan halkan joogtaa maydinaan dhalan, ma garateen? Aniga laftaydu aad uma weyni, dee waa meel dhaxaanahay, waa middle age markii la yidhahdan taagnahay. Si kastaba ha noqoto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waa aniga hadda caafimaadka qabay ordaya, Ilaahay mahadi weeye. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, meel fiican baynu maraynaa. Ha inaga kala daadinina, waxbaa isugu keen ururay. Wax Ilaahay kumaynaan talagelin halka aynu maanta taagannahay, maynaan arkayn inay sida noqonayso, laakiin Ilaahay baa inala jiray. Mar keliya ayuu yidhi, "War, this is the right time, meesha ka kaca. Intaa in ka badan idinku cafiyi maaya haddaad qaadataan Dhulbahantow." Ilaahay messagekiisa ahayd, qof walba maskaxdiisa iyo dhegihiisa uu ka maqlay. Dhallinyaradii kacday, hablihii yareeree laamiga saa u seexday, xabadoo dhacaysa, Ilaahay baa markaa la hadlayay subxaanahu wa tacaala oo yidhi, "Taagnow halkaaga, anaa kuu noolo, kuu jooge." Intii uu Ilaahay ugu talagalay inay noolaadanna waa noolaaday, intii kalena Allah sii kaxaystay oo yidhi, "Anaa idin oofsadayna mariya, halkaan idinku talagalaan idin geynayaa." Marka waxay ahayd rabbaaniyay ahayd waxaan dhacay, xag Allay ka timid. Wanaxmidu wanashkuru, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Meesha aynu taagannahay ka baydhi mayno. Waad aragteen walaalaheen bilaa amar, bilaa shuruud, bilaa kan ayay habeen keliya waa kuwii ooda soo jabsaday, dhan walba ka yimid. Ismaynaan lahayn way dhacaysaa. December 27-keeda ismaynaan lahayn, ismaynaan lahayn. Dhulbaanta runta aynu isu sheegnay, Majeerteen ordaya Xaafuunkaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bilayo talle. Majeerteen ordaya Etoobiya gunteeda kaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bilayo talle. Waxaa maqaadiir Allah dhacday, Ilaahay baa ugu talagalay, xilligeedii bay timid, xilligeedii bay timid, meel wanaagsan bay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, qolyihiina Hartiyow, sheekada Isaaqa ka baxa. Iyagay jirtaa, ama hays cuneen ama hays baabi'iyeen, shaqo aynu ku leenahay ma jirto, shaqo aynu ku leenahay ma jirto. Kii ku yidhaha noo hiili, wallaynaan ugu hiilinayn iyo bille. Oo maxaynu ugu hiilinaynaa? Muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa? Muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa? Runta aynu isu sheegno, nimanka arrimaha baddooda aynu ka baxno, teenan aynu ka shaqaysanno. Aad iyo aad aynu ugu dadaalno Puntland inaanay weligeed liicin oo sidaa u taagnaato. Puntland walaasheedna aynu ka garab dhisno oo la yidhaha Khaatumo. Labadaas waa labada taawaroo saa barbarka isugu haya. Maxaad doonaysaa oo kale? Wixii Alla kuugu talagalaya siyaadaba Alla ku sii. Markaa waa ku salaamayaa Gaduudi Asiana, waa ku salaamayaa. I'm very glad to see you again too, to feel you that you're here. Inabtiday waan ku salaamay. Axmed Siciid Naleye waan ku salaamay inabtiday. My dear family, aad baan kuu salaamaya. Marka waxa weeye, adeerow, haddii aan Iidoor nabcaado, nacaybka iyaga i geliyey. Haddaad nabcaataan Iidoor, isagaa nacaybka idin geliyey. Weligeen maynaan dhibin. Waxay leeyihiin kumaynaan qabsan, waxay haystaan ka dooni mayno. Adeerow, aynu nabad ku noolaano oo nin waliba dhulkiisa ha u arrimiyo iyo gurigiisa. Ayaynu Isaaq isku dilay. War anaa gurigaaga iyo reerkaaga u arriminayaa ayuu igu khasbayaa. Tiina waynu diidnay, waynu ka gilgilannay. Wahada wasalaam. Markaa ninkii halkaa aynu isla marray, adeerow, jixin jix ma jiro. Ilaahu ma isku dhammaadaan Garxajis iyo Awal iyo jecladood iyo waxooda dhan, dan iyo muraad kama li. Ilaahu ma isdaayaan oo ma heshiiyaan.
Dan iyo muraadka mali labadaba. Shaqa ii taalla aniga maaha shaqa nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin Hartiya, nin Fiqishiniya, nin Madhibaan Garaada oo dhulkaa degan iyo deegaanka SSC Khaatumo iyo Puntland inaadaro shaqa kuma lihin. It's not our business. Gudaheenna aynu hagaajisano, dadkeenna aynu care garayno, rehabilitation.